Idin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa saaqa halkiinnan joogaa, dhulkan joogaan u sheegayaa. Nin iga weyn caawaan arkay, waana idiin sheegi doonaa. Anuu bari baan ka imi, cidna aadna isuma aqoon, da'dayda lama yaqaan. Nin waliba wuxuu idhahdaa yaad isku filtihiin. Waxaan caddaynayaa haddaanan khaldanayn, Muuse Biixi baan la hadlayaa. Haddaanan anugu khaldanayn, Muuse Biixi Cabdi waxaanu ciidanka cirkaan wada joognay, aviationku waan ayaannu wada ahayn, isagaana iga weynaa. Waxaannu ka wada qayb gallay aroos abtigay lahaa, inuu xasuusan yahay in kale mooyaane, Cabdilaahi Cali Koore la yidhaahdo, milxiis buu ka ahaa. Waa ii farxad taas inaan caawa ku arko, waa ii farxad weeye inaan ku arko oo aynu caawa halkan wada joogno. Dadkan nin reer miyaan iska ahay intii aynu kala maqnaynoo riyaan iska raacdaa, laakiin dadka waxaan tusayaa nin heer qaran ah inaan ahaan jiray yaan tusayaa dadkan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idin leenahay soo dhowaynuhu waa kala jaada, mid dhaba ku soo dhowaada, mid dhaba. Waxaan xasuustay wakhtigii Maxamed Siyaad Barre uu cusbaa ee dadku aroorta intuu meel istaago gabolku ugu dhici jiray. Bilxaqiiqa saakaannu istaagnay degmada Riixidho haddaannu nahay, halkaa balligeedii baannu ka soo guurray. Markii caddaannina ila soo hadloo yidhi war adkaysta, annaba waa daallannahay, ayaannu halkan nimi. Meel ka qurux badan baannu idin geyn lahayn. Faahfaahis kale uma baahnin. Ishaa macallina baa layidhi, ishaa macallina. Insha Allah Muuse Biixi Hargeysana waan ugu tegi doonaa mar haddaan isbarannay iminka, laannu weliba magacaanuu niqiinna haddeer sheegi maayo. Marka waxaynu yeelaynaa, waydin soo dhowaynaynaa bilxaqiiqa, hadal badan uma baahnin. Ishaa macallina waa salaamantihiin.
Tima caddaa beri gebiyey oo Cabdirashiid malaha madaxweynaha dhowr iyo 61-kii meelaha, deetana sanoo kalea ku dhacday oo inta habeenkii fardi la xidhay oo dadaba xidhay oo xakami la geliyey, waa ka gabayga idhahdo waa soo degdegteen, haddana waa dibi dhicdeen dalka mayduna aqoon dembigaa cidda mooye. Wuxuu ku soo gabagaeyey madaxdii waddanka maydin deeqday salaantu. Waa gabay dheer, tirin maayo. Markaa salaantu wayna deeqday. Waxaan idinka raali gelinaynaa aad iyo aad inaad intaasu dhan taagnaydeen. Waxaanu ku soo talagalnaa casar, laakiin safar iyo hawshiisaa leh, mar wadda laga lumo, mar hadalku dheeraado, dadku kalgacayl badan bisu qabay, meel walba hadalkaa ku dheeraanayay. Qaar baanu weli kusii socnaa, 2 saacadood noo hadheen. Markaa aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa, laakiin ilaah idinkii waxaan rajeynayaa inaynu har cad isu nimaadno. Oo sidaa odaygaa reer miyigan labada gu ka weynahay aynu hasaabaha ka bogano. Waxaanu u socodnaa waa kaar bixintii, taana waan isgaarsiinay. Kaarka waa la qaadanayaa. Kaarka marka la qaato waxaa ku xigaya codbixintii. Qofkii kaar qaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananada ciidamada iyo maxkamadda sare iyo baarlamaanka iyo wasiir caddaanigan dhammaan iyo inankayna ariga raacaya ee 16 jirka kaarka qaatay, maalintaa isku awood baynu nahay. Qof waliba hal codun buu leeyahay. Qof waliba codkiisana wuxuu ku dooranayaa ciddii uu u doorbido dalkan inuu madaxweyne u noqdo. Marka maalintaa waxaad dooranaysaan madaxweyneha qaranka, maalinta ku xigtana waxaad dooranaysaan baarlamaankii dalka hogaamin lahaa. Warqaddu ma qiimo yara in kaarka la doontaa. Mustaqbalkii carruurtiina iyo kuwiina ku dhisisaan. Markaa bal sida loo codaynaya iyo kambeynkeeda waan isugu soo noqon doonaa. Horta hala qaato, awooddeeda hala garto kaarka. Waa goor dambe, aad iyo aad baan iska raali gelinaynaa. Odayga saaxiibkay wuxuu magaceen u naqaanay waanu qarinaya, dee anaaba sheegaya. Horta beriga au sheegay waxaa ka soo wareegtay ugu yaraan ya maya war mee ciidanka cirka Baydhabiyo daafeediibu ka hadleen taleex waa shalay. Waa waxay ka noqonaysaa 75-kii, 76-kii, 74-kii. Dadka halkan jooga in badan baa dhalanba. Waxaa jirta berigaa diyaaradihii badnaa ee ciidanka cirkaa la keenay garoonka Baydhabo cusbaa. Waxaa la yidhi garoonka dee sida sharciga caalamku yahay diyaaraduhu weliba kuwa dagaalka Diyaarad fudud ah inaanay xoolu soo gelin. Dadkana way ku cusbeed reer Baydhabo, taarna muu lahayn. Dabeetana waxaa soo galay dibi weyn, annana maxdilo yaroo waxaan ahay dee markaa waxa loo cusub yihiin oo garbiis daawanaya. Dibigii waana waxaana xeer ahaa neefka soo gala hala qalo. Dibigii waana ciidankaa loo qalo. Dibigu waa dibi weyn, kuwa Soomaalida ka weyn. Show dibiga way kaar baad qabtaa. Dibiga waxaana jaranka Baydhabo oo dhan xukuma ayaa dibiga leh. Dibiga waxaa laga keenay Kuuriya, Kuuriya meelaha, oo waxaa la doonayaa inuu loo tallaalo, oo waa dibi 100 dibi ka qiimo badan oo qoor loo keentay. Anna waxaa ii muuqday baalkii hilibka ku yaalla iyo tuurtiisa, waxaa orsa ciidanku hagaaji baxo. Baalkii waa iska qalay. Odaygiina dee islaantii dibiga soo iftay, reerkii waxba ku xanaaqay. Deetana xabsigaa lay dhigay. Deetana waxaa lay diray meel baas, kiiska candidaa laygu qaaday. Deetana markii dee oday jarka alle waa xishoonayaa, kolba kuwa ku xigaa loo diray, waxa la yidhi kiis buu galay. Markaasaa askartii waxay tidhahdaa marka dee jarka wadana, war sarkaalkii dibiga liqay maxaa lagu qaaday? Ahay, waa maxaad u qaranaysaa? Dee wax jira raggii hilibka cunay baad ahayda. Adigu waa sheeko dheer oo markaa dambe dee dacwad badan iyo markii dambena askartu waa dee igu ixtiraam jirto. Markaa dee nin yara badan waan ahaa moogta. Haddaan ilmaha ahaan lahaa waxbaa laga soo jaranka iyo xoolihiisa iyo dee looga dhawaada moogta. Markii aan qabtay la soo ordaa, nin ordi ay yimid oo kuwa askarta ahaa oo kuwa xeebasu warya baalka jarankaa leh, jarankeeda dee ninka ciidanka o dhan haysta iyo sectorka o dhan Baydhabo o dhan, dee waaba udhisa kiisaynu tusaale ka dhigayna haddaa amrida islaantaynu qalayna. Markaa sheeko dheer bay noqotay. Markaa baryaa magacaa dibi lagu qariyo, markaa waa isla maraynaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay masaalo ahayd malaha 50 maalin 40 50 sano ka bacdi laba maalin kaa weynaa wax badan hay goojin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.